Erdogan baa Soomaaliya usoo gurmaday. Erdogan haddii la waayana Soomaaliya dee roolka Turkiga uu ku leeyahay mood meesha inuu ka baxayo, sawir caynkaas in la muujinayo. Laakiin waxaan qabaa xiriir wuxuu dhex maraa dowlado, state state relation weeyaan, shakhsi kuma xirna. Marka Turkiguna meeshii uu joogay markii Erdogan imaanaya 2003-dii maanta ma joogo, dee waa dal isu diyaarinayo.
Asalaamu calaykum. Sidaad la socotaan, doorashada wadanka Turkiga ayaa saaki wareegeedii labaad bilaabatay, oo dadku waxay bilaabeen inay u codeeyaan labada murashax ee markaasi u baratamaya ama u tartamaya xilka madaxweynimada dalkaasi Turkiga ee kala ah Erdogan iyo Kılıçdaroğlu. Wareegii koowaad labadan murashax waxay kala heleen 49.51% waxaa helay Erdogan, halka Kılıçdaroğlu isagana uu helay 44.88%. Maanta waxaa la filayaa in labadan murashax midkood uu xilka madaxweynenimada dalkaasi Turkiga uu kusoo bixi doono. Warbaahinta reer galbeedka sidii hore fikirkii ay qabeen way iska bedeleen, oo qaarkood hadda waxay u muuqdaan kuwa markaasi yacni u badinayaan in Erdogan uu kusoo bixi doono xilka madaxweynenimada dalkaasi Turkiga, halka qaarkoodna weli ay miciyaha ay ku dagaalamayaan. Waa warbaahinta reer galbeedka. Ninka lagu magacaabo Erdogan oo shalay taageerayaashiisa qaar ka mida la hadlayay wuxuu u sheegay in yacni 21 sano wadankan lagu soo aaminay, rajo badanna uu ka qabo saakay in dadka ay dib ugu aamini doonaan wadanka Turkiga 5ta sano soo socota. Wuxuuna leeyahay waxaan qabaa rajo badan oo ah in markaasi inaga labaatankaas ee 5ta sano soo socotana ay dadka nagu aamini doonaan sida ay noogu aamineen 20kii sano ee nasoo dhaafay. Halka Kılıçdaroğlu isagana uu Twitterka uu xalay uu soo dhigay in dadka isaga markhaatiyaalka u ah goobaha sanduuqyada uu u diiday ama ay yacni uu ka xadiday inay taabtaan codadka la tirinayo, iyaga ay muuqaal oo sawiro oo keliya ay ka qaataan, isagoo markaasi ku dhiirigelinaya dadkiisa in uu rajo badan uu ka qabo inuu xilkan uu ku guuleysan doono. Haddii wuxuu leeyahay dadka markhaatiyaalka ay gacanta ay la galaan in dadka ay keeni karaan inay dhahaan yacni waxbaa la sameeyey, waxbaa la farsameeyey ama waraqado ayaa lagu daray. Sidaas darteed dadkiisa wuxuu ku amrayay kuwa isaga goobjoogayaalka markhaatiyaalka u ah inaysan taaban sanduuqa oo keliya ay muuqaalo sawir ah ay ka qaataan ama video ay duubtaan. Haddaba labada dhinacba waxay ku dhiiran yihiin in markaasi ay istusayaan in xilka wadankaasi iyaga ay ku guuleysan doonaan. Haddaba markaan taas kasoo gudubno, aan fiirno dhanka Soomaalida. Soomaalida badankooda walwal badan ayay ka qabaan haddii Erdogan xilka uu ka dego in yacni xiriirkii Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyey ama isdhexgalka labada bulsho ka dhexeeyey in halkaasi uu ku dhammaan doono, halka dadka qaarkoodna ay qabaan in yacni xiriirka labadaas dal ee Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeyey haddii Erdogan uu xafiiska xitaa ka dego waa uu sii jiraya, halka qaarkoodna ay qabaan ma sii jiri doono oo meel xun ayuu ku dambeyn doonaa oo Turkiga xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey waa uu geyn doonaa. Xalay waxaa barta Twitterka dood lagu qabtay uu qabtay HBN Mawliid Xaaji Cabdi, wariyaha, ayaa wuxuu qabtay dood ku saabsan Soomaalida iyo Turkiga xiriirka ka dhexeeya. Haddaba qof ka mid ah oo markaasi isaga fikir yani ka dhiibtay ayaan soo qaadan doonaa, qofkaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Lunge. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay xitaa haddii Turkiga uu ka tago, yani Erdogan uu ka tago, in xiriirkii Soomaaliya iyo Turkiga uu sii jiri doono. Lungana wuxuu yidhi sidaan.
Anu waxaan lahay angle kale inaan comment yar ka idhaahdo ah, waxaad moodaa qaabka loo frame gareynayo ama loo dhigayo xiriirka iyo Soomaaliya iyo Turkida inuu xogay Soomaalidu dhinaca Soomaalida uu shakhsiyeysan yahay, moodaa inuu ku xiran yahay un Erdogan oo si hadda yarka Cabdullah siduu sheegayay emotional aad moodid in Erdogan baa Soomaaliya usoo gurmaday. Erdogan haddii la waayana Soomaaliya dee roolka Turkiga uu ku leeyahay mood meesha inuu ka baxayo, sawir caynkaas in la muujinayo. Laakiin waxaan qabaa xiriir wuxuu dhex maraa dowlado, state state relation weeyaan, shakhsi kuma xirna. Marka Turkiguna meeshii uu joogay markii Erdogan imaanaya 2003-dii maanta ma joogo, dee waa dal isu diyaarinayo ama dal hadda u muuqda regional power. Marka xitaa haddii Erdogan laga guuleystay xisbigiisu, ma muuqata Turkiga inuu dib u noqonayo oo minor state xayndaabka hadda Greega iyo u dhexeeya Iran ku eg in u laabanayse. Gateway bay Soomaaliya u tahay Africa. Soomaalidu waxay suuq geysaa soft powerka Turkiga, af Turkiga ha noqotay iyo institutionadiisa iyo ganacsigiisa. Anu marka waxaan arkaa Turkidu ayagaa dani ugu jirtaa Soomaaliya xiriirka ay la leeyihiin sida Soomaalidu dan ugu jirto, laakiin innaga waxaad moodaa inaan Khaldeeno sawirka aan ka haysano dhanka Turkida. Xoogaal uma iyo warbaahinta Turkida lama socdo, laakiin waxaan xoogaal dhanka Soomaalida qaabkaan u dhigayno inay khaldantahan qabaayo ay tahay inaan u egno xiriir laba dal dhex marayo, no matter cidda awoodda Turkiga markaa gacanta ku haysa, sida iyaguba isbeddelka ka dhaca Soomaaliya aysan u saameyn xiriirka dhankooda. Waagii Sheekh Shariif baa jooga ay bilaabatay xiriirku bilowday, ilaa saacaddaa la jooga xiriirka Turkida inuu kasoo reynaya mooyaane kama xumaanin. Marka waxaan qabaa annagu inaan Soomaali nahay inaan dib u eegno oo sawirka khaldan oo de emotionalka ah oo shacbiyaysan meesha aan ka saarno. Marka commentigan baan ku darsan lahaa, maasanta.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Lunge oo markaasi xalay ka qayb galay dood markaasi uu qabtay HBN TV ee Mawlid Xaaji Cabdi. Cabdiraxmaan Lunge ayaa markaasi fikirkiis wuxuu ahaa in Turkiga iyo Soomaaliya aysan kala go'i doonin xitaa haddii Erdogan xafiiska uu ka dego. Si walba ahtee, doorashada wadanka Turkiga codeyntiisa ayaa hadda socota. Wixii markaasi yani ku cusubna dib ayaan idinkala soo gudbin doonaa. Anigoo Xasan Cismaan Xaaji, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. La soco janalka idaacadda Buuluxubey iyo page-kayga Xasan Cismaan Xaaji.